Sanad kasta waxaa soo badanaya aaladaha casriga ee tiknolojiyada kala duwan, kuwaasoo la adeegsanaya in lagu dayactiro ilaalinta meheradaha, xabsiyada iyo sidoo kale meelaha muhiimka. Waxaana ka mid ah aaladahaas CC camera, satellites iyo robotska kala duwan. Balse ma aaminsantahay adigaagani daawanaya in xawayaanka loo yaqaana Arizoonaha ama dubku uu qabtay shaqo ka muhiimsan 100% qalabkan oo shaqooyinka ay qabtaan? Sannadu markii ahayd 2019-kii, tuulo ku taalla waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo Urinal, North of Carolina, ayay ka dhacday qisadani. Haddaba si aad u hesho xogta qisada oo dhammaystiran, ila soco ilamaa iyo dhammaadka muuqaalka. Hana ilaawin inaad like garayso muuqaalka oo ka mid noqoto saaxiibadeena Baaldahab TV oo riixda buttonka subscribe. 22-kii January, goor galabnimoa 2019-kii ayay ku beegan tahay qisadeennu, kadib markii ilmahan yar oo jira da ahaan 4 sano ay soo kaxeeyeen faamilkiisu si usoo booqday ayeydii oo u jirtay masaaf ahaan gurigooda iyo tuulada ay degan yihiin Carolina 4 kilomitir. Waxaana markii ay gaadheen gurigii tageen beer yar oo ku taalla xagga dambe ee guriga dhabarka ayeydii. Muddo markii lagu ciyaarayay oo ay kula sugnaayeen gebi ahaanba faamilkiisu halkaa iyo intii soo raacday, ayuunbay mar qura iska dhex waayeen ilmihii yaraa, dareemena inaanu la joogin. Waxayna ahayd arrintaasi arrin naxdinteeda leh, gebi ahaana gelgeshay qalbiyada dadkii goobta ku sugnaa. Beerta waxaa ku taalla xaggeeda dambe kayn aad u cufan oo aad u halis badan, qofna aanu hawaysan xataa inuu aado sababo la xidhiidha cufnaanteeda, madowgeeda iyo sidoo kale bahalaha ka buuxa oo aan tira ahaan qiyaasi karin. Mana aha meel la booqdo iyo meel la hawaysto xataa in lasoo eego midna. Hooyada dhashay ilmahan yar waxay bilowday inay ugu yeedho magaciisa isla durbadiiba, waxaana isqabsaday sawaxanka iyo qaylada la rabo in loogu yeedho wiilka yar. Balse waxa ay xaqiiqsadeen dhammaantood inaanu wiilka yar joogin aagga ay joogaan ama ay ka raadinayaan. Sidaas darteed waxay bilowday hooyadii inay wacdo ciidamada badbaadada ee loo yaqaano rescue teams si ay ula raadceeyaan ilmaha yar. Welwelka, naxdinta, baqdinta iyo fikirku wuxuu ahaa mid sii badanaya oo hadhiyay gebi ahaanba maamada dhashay ilmahan yar qalbigeeda, waayo waa hooyo aan meel la ku ogeyn ilmaheedii saacad ka hor la ciyaarayay. Waxaana intaa u dheer inay kayntan ku nool yihiin bahalo aad u waaweyn oo halis badan, gaar ahaan xawayaanka loo yaqaano dubka ama Arizoonaha. Waxay ku dhex dawaqeen aydii sidii ay ugu qaylinayeen wiilkii yaraa. Waxay ahayd goor casar ah. Maalinkaasoo dhanina wuxuu ga dhammaaday iska daba wareegi iyo raadinaya murugayo si ay u raadinayeen ilmihii yaraa. Waxaa la gaadhay xilli habeena 23-kii bishii January, waxaana sidaa kusii maqan muddo gaadhaya maalin iyo habeen ilmihii yaraa. Ma jirto meel lagu ogya ama lagu qiyaasayo. Qaylada iyo buuqu waa mid gudaheeda ka shidmaya hooyada dhashay ilmaha yar, iyadoo ugu yeedhaysa magaciisa. Habeenkii may ahayn mid dhabanka dhigtay. Waxaa loo adeegsaday raadinta ilmaha yar diyaarado, ciidamo iyo dhammaan dadka soconaya ee lugta soconaya ee raadinaya si ay ula kulmaan oo ay u arkaan. Maalinkii labaad ayaa waxa u baryay waa horleh oo wata cabsidiisa. Hooyada ilmaha yar dhashay waxay ka baadhaysay dhirta hoosteeda, iyadoo maradii geed ku maran ee aragtaba moodaysay maryihiisa iyo meydkiisa oo yaalla meelahan. Waxaa sidoo kale lagu baahiyey dhammaan social mediaha sida telefishinada iyo ilawareedyada raadinaya wiilka yar. Muddo 2 casho ah ayaa waxaa qabsaday muuqaalkiisa meel kasta, iyadoo la leeyahay ciddii soo hesha waxaa la siinayaa lacago fara badan loona ballan qaadayaa. Xaggee aad filaysaa intaasoo dhan ilmaha yarina uu ku maqan yahay ama uu jiro? Wuxuu ugu horreynba soo galay kaymahan cufan ee aadka u halista ah. Waxaanu ahaa mid ku dawaqay dhirta waaweyn iyo geedgaabka kala duwan ee kayntan. Waxa ugu weynee haysay waxay ahayd cabsi iyo sidoo kale gaajo, balse waxa uu helay uguna qiimaha badnaa waxay ahayd caawimada bahal ka mida bahalihii ku sugnaa kayntan. Maxay ayaad filaysaa bahalkaasi inuu ahaa? Waxay kayntan isugu soo galeen durbadii horeba bahalka loo yaqaano Arisoonaha, oo caan ku ah sidiisaba inuu qofka cuno oo aanu kala reebin isaga la fiicad ama uu badbaadiyo dadka oo aanu waxba yeelin. Balse labadaa waxa u dhexeeya ma aha arrin sahlan. Maxayse ayaad filaysaa inuu gaadhsiiyey ilmihii yaraa? Aan isugu soo laabana middaas. Waxay gaadhay habeenkii labaad, waxaana kaymaha dhex wareegaya ilaa hadda faamilkiiyo dhammaan ciidamadii badbaadada ee deegaanka Ee loo yaqaanay local rescuers. Xilli maqrib ku dhow oo uu soo geliya habeenkii saddexaad ayay arkeen qaar ka mid a dadkii badbaadadu qof yaroo fadhiya geed gunti. Intii ay ku soo ordayeen ayay waxay arkeen bahal agtiisa ka soo baxay, waxaana uu ahaa bahalkaasi bahalka loo yaqaano Arizonaha. Waxay isku dayeen in ay toogtaan ciidamadii, balse ilmihii yaraa ayaa u diiday kuna qayliyey, "Ha dilinaya, daaya." Bahalkiina sidaa ayuu ku cararay oo ku galay kaymaha. Hooyadii dhashay ilmaha yar waxay isku duubtay ilmaheedii, waxaana ay ka egtay inuu cunay. Waxay ku aragtay feedhihiisa iyo dhammaan qaybo ka mid a jidhkiisa xariijimo aad u waaweyn iyo nabarro dhiigle. Markiiba waxay loo carareen dhakhtarka, maadaama uu dareemayay qabow aad u daran iyo gaajo raagtay. Ilmihii yaraa waxay geeyeen dhakhtarkii, waxaana ciidamadii wareysteen ilmihii yaraa saacad kadib markii la daday ee la siiyey daawo, sidoo kale la dhayay nabaradii ku yaalay, cunto uu cunana la siiyey. Waxaan uga warreeyay arrinta dhacday iyo wixii uu kala kulmay intii uu ku sugnaa kaynta dhexdeeda. Maxay aad filaysaa inuu sheegay markaa kadib? Wuxuu sheegay, walow gaajoonayey, haddana waxaan helay, buu yidhi, saaxiib cajiib ah, kaasoo iga difaacayay dhammaan bahalihii rabay inay cunaan oo jidhkayga ay u cunaan sidii midhihii inta lagala baxayay oo kale, oo ay u kala saaraan cadkayga iyo lafahayga. Arrinkaas wuxuu qabsaday gebi ahaanba social mediaha, waxaanay noqotay arrin cajiib ah Arizona ama bahalka loo yaqaano dubku inuu badbaadiyey ilmo yaroo 3 jir oo dhaylo ah. Mana ahayn arrin la filayay iyo arrin lagu fakarayay midna. Maalintaa kadib dad badan ayaa rumaystay oo aaminay gebi ahaanba qisooyinka noocan oo kale ah iyo inay jiraan bahalo dadka qaar badbaadinaya, kuwaasoo ku huraya naftooda. Haddaba daawade, maxaad ku qiyaasi lahayd qisada wiilkan yar? Mase dareemi kartaa xaaladda hooyada raadinaysa ilmaheeda wax ku dhow 3 habeen? Mase odhan karnaa bahalaha qaar ka mida waxay ka wanaagsan yihiin dad badan oo aan ogeyn gebi ahaanba garabkii aad siisay iyo caawimadii aad u qabatay? Iigu dhaa fikirkaaga iyo sidaad u aragtay intaba qaybta hoose ee comment sectionka. Fadlan ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka kuna sharaf kanaalka subscribe si aad ula socoto muuqaalada dambe oo aan hubo inay ka xiisa badan yihiin kan, insha Allahu tacaala.